Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanalka Anaa Faadumo. Anaa Faadumo maxay noo haysaa maanta? Anaa Faadumo waxay noo haysaa scrub aan caadi ahayn, wejiga, gacmaha, lugaha, kuli aad ku siisan kartid oo korka dhan aad ku rugi kartid ayaa idiin haya. Scrubkan wejiga macal korkoo dhan aad ku rugi kartaa, aad dhalo uga dhigi kartaa, insha Allah. Waa scrub aan caadi ahayn run ahaantii. Waxaa rajeynaya si wanaagsan uga heli doontiin. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garee barnaamijkayga, asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran u share garee, insha Allah. Maanta maxaa noo haysaa Anaa Faadumo? Anaa Faadumo maanta waxay noo haysaa scrub aan caadi ahayn oo quality ah, yaa oonay wax chemical oo lagu darino, korkaada dhib aanan gaarsiinaynin, insha Allah. Korkaada dhalow ka dhigaa, daxashow ka qaadaa, qayirnaantow ka qaadaa, dhaldhalaalow ka dhigaa. Waxaa ku dhahay glowing ku siinaa. Yaa kaale iska aragan ku dhahay, kaale iska arag. Yacni waxaa leedahay xabadan qurayshta inta kasoo baxda dee alaabtaa marsata, insha Allah. Waxaa rajeynaya in aad ka duceyn doontiin, insha Allah. Scrubkeena muxuu ka kooban yahay? Scrubkeena wuxuu ka kooban yahay cornflour ama maysana sida ukasaysid. Af Soomaali waxaa dhahnaa waraango, waa geeda xawlada laga sameeyo. Waraango ayaan ka kooban yahay. Kow, waraangada waa nadiifiye. Mar walba waraangada timaha way nadiifisaa oo dhalay ka dhigtaa oo tima kala babaxsan, korkane wasaqda iyo dhan waxyaabahaasay ka nadiifinaysaa. Inta waxaa ku haysanaa gram flour. Gram flourka iyo sheeg, maasha Allah, gram flour waa skin whitening number one. Gram flour mar walbo number one waaye, waayo wuxuu wataa shampoo, wataa wax walba wataa, faytamiino aad u fara badan oo wataa. Waxa qofka oo saaid ugu qurxinaya waxa waaye faytamiinada jirka ka maqan oo dhan oo siinaa, waayo faytamiin aad u fara badanaa ku jira gram flourka aan lasoo koobi karin ayaa ku jiro. Lambar 1, wejigaada wuu cadeynaa. Lambar 2, liisho ayuu wejigaada ka dhigaa. Lambar 3, wejigaada kadkaduud iyo waxyaabahaas uu leeyahay wuu taagaa wejiga. Waxaa ku dhaha iga deey banaankaas iga dhigaa la dhahaa, maasha Allah. Inta waxaa ku haysanaa liin dhanaan. Liin dhanaanta waa antibacteria oo wejiga bacteriada ayay ka dilaysaa. Sidoo kaleenta waa skin whitening oo wejigaada way cadeynaysaa. Sidoo kaleentana sheeg vitamin C ayay leedahay. Vitamin C gana waa ogtihiin, skinka oo daxasha ah ayuu dadka qaadaa oo qayirmay, skinkaadana cuseeb oo ka dhigaa. Sidoo kaleenta dhibcaha yaryare madmadow ee nabraha ay ka tagaan ayay nadiifisaa liin dhanaanta. Inta waxaa ku haysanaa coffee powder. Coffee powderka, maasha Allah ah, glowing ma loogu imaado alaabtan. Glowing haddoo wejigaada lahayn, yacni quraxdaada ba ma aha, ta'na ma aha. Yacni glowing horta ma isla fahmaynaa. Glowing waxa waaye waxa sheega ma arkino markuu inuu cusub yaho dhaldhalaalayo aad dareemaysa, ma aragto, uu kusoo jiidanayo, cuseeb uu yaho, dhaldhalaalayo, wirwiraayo ayaa glowing la dhahaa. Ark qofka madow oo waxaa arkaysaa glowing haysto oo skinkiisa qurux badan, asoo madow ayaa leedahay qofka maasha Allah wuu madow yahay, laakiin maasha Allah qurux, iyadoo madow qurux badanta. Hada gabadha ma arkado maxaa ku geenyada madow la dhahay, ma aragti, glowing ay leedahay. Ayadoo madow ayay kusoo jiidanaysaa, midabkeeda midab macaanay leedahay. Gabadha TikTok ku jirto geenyada madow la dhahay, maasha Allah, alaabtaas qurux. Waxaa soo xasuusaysaa alaabtii waayawaayaha, ma aragti, oo Soomaalida inta iscadayska waxyaabahaas barinayso. Gabar qurux badan waay, skinkeedana aad u qurux badan yahay, maasha Allah. Maasha Allah aan dhehena, maasha Allah. Marka skinkaada glowing hadoole haddaa caddaa, hataa cadaantaa qof ma arkin soo cadaa arkaysaa, qofkan way caddahay laakiin cadaanteeda nah ma laha aa lagu dhahaa. Nah ma laha micnaheedu waxay tahay glowingkaa ka maqan. Waa iska caddahay laakiin cadaashaheeda dhaldhalaalkii iyo soo jiidashadii wixii dhanaa ka maqan, dhaldhalaalkiyaa ka maqan. Okay, marka glowingna ku siinaysaa, whiteningna way ku cadaynaysaa. Inta waxaa ka haysanaa sweet almond oil, waa saliidda almond ama looska. Saliidan looska iyo sheeg xataa waxaa marsan karaan dadka oo skinkooda saliidda oo leeyahay. Dadka ma aragtay, dadka waxaa jiro saddex skin waa dadka. Skinna waa qaleel, skinna waa dhexdhexaad, qaleelna ma aha, sheeg saliid badanna ma laha, waa dhexdhexaad. Skinka kaleento saddexaadna waxaa waaye saliidoo le biro dhan saliida soo tuftufa, inta finaa kasoo baxa, inta finaa kasoo baxa, saliida shallab biro dhan. Waxaa arkaysa wejiga dulduleel ku arkaysa oo wejigooda gacanta farta desaan u dhahan saliid saliid camal farta soo raacayso. Saddexdaas skin waa wejiga. Dadka marka wejigooda saliidda leeyahay, saliidan way u fiican tahay. Sweet almond oil aa la dhahaa. Sweet almond oil sidoo kale way ku cadeynaysaa madmadowga, dhibcaha nabraha keenaan oo kaleenta way dhaqdaa, way nadiifisaa, maasha Allah ayay u tahay skinka, ay aada ugu wanaagsan tahay. Inta waxaa ku haysanaa brown sugar.
Waa sokorta ee brownka ah, ayadoo saanka sii gaduudanaa jirto weliba. Taas xataa waa isticmaali kartaa oo kafey saaid si haddaa haysatid xataa waa isticmaali kartaa. Hadda tan brownkeeda normal waaye. Skinka, maqaarka dhinta ayay ka qaadaa, ma aragtay, daxashi iyo qajirnaanta iyo waxyaabahaas ayay skinkaada ka nadiifinaysaa brown sokorka, insha Allah. Inta waxaan ku haysanaa turmeric powder, waa saliid Soomaali. Turmeric powder af Soomaali waxaa ku dhahnaa isheeg haruud. Waa kasaa marmara bahasha adoo kasaysa kaa fakane. Marka commentiga ugu soo jafin naagta haruuda kasaysa ay soo dhihna. Waa turmeric powder, waa skin whitening, waa anti aging, waa anti bacteria. Intaas ayuu oo qalabkeeda ka kooban yahay, insha Allah. Scrubkeena markaad scrubka isku dardarsanaynaa ilaa fool ku taal waa la isbaranaa biriga. Inta waxaa ku haysanaa isheeg baaquli yar. Waxaa rabnaa inaan qalabka aan kusoo khasno. Waxaan ka bilaabeynaa isheeg cornflourki. Cornflourkana soo furaa. Cornflourki waaye. Waxaa u baahan tahay hal qaado, laba qaado oo cornflour ah. Waxaa kaloo u baahan tahay hal qaado oo gram flour ah. Gram flourka hal qaado keliya ayaan kaga baahannahay, insha Allah. Maasha Allah asxaabe, inta waxaa ku haysanaa brown sugar hal qaado, laba qaado oo brown sugar ah. Maasha Allah, alaabtan waxaa la dhahaa ha igu mashquulin. Waxaa ku dhahaa gabar yar waxaa u ekaanaysaa, laa ilaaha ila Allah, abaabiile ee hal qaado, laba qaado oo coffee powder ah, insha Allah. Waxaa kaloo u baahannahay wax aad u yar oo turmeric powder ah. Turmeric powderka ka badsan, haddii kale korka dhan jaalo kaa naqanaa. Intaas yariista ah ayaan kaga baahannahay turmeric powderka, insha Allah, ama haruuda. Marka waxaa soo qabsanaynaa sweet almond oilka, waa saliidda looska. Saliidan looska haddaad haysan waxaa ku bedelan kartaa olive oil ama saliidda qumbaha, labadaas midda haysatada ku bedelinaysaa. Laakiin haddaa skin oil tahay, waxaa ku khasban tahay inaa isheeg oo midaan isticmaashid, tana kuu wanaagsan. Skin oil haddaa dadka wejigooda saliidda leeyahay haddaa tahay, saliidana kuu fiican, oo saliidahaas kaleenta kuu fiican, tana kuu fiican. Marka waxaa sameyneynaa cabir yaroo waa qiyaaseynaa, cabir yaroo qiyaasana ku shubanaynaa. Lama rabo saliidda inay ka badato, inay ku yaraatana lama rabo. Xoogaa kaloo yaraa ku dareynaa. Body scrub aan caadi ahayn waa khatar ah. Wax biyo ah laguma taabanayo oo ma lagu talagelin in biyo lagu taabto, ma fahanti? Wax aad u yar oo saliid ah ku daraa. Alaabtan waxaa la rabaa si fiican inaad isku dhex gelisid, wax kale ma lagu daraayo. Hadda intaan way isku filan tahay, inay hal shay isku naqdaanaa la rabaa. Marka isku lab, si fiican isku dhex geli ilaa ee hal shay isaga naqdaan, insha Allah. Waa ujeedaa. Qalabkan waa diyaar, scrubkeena diyaar uu yahay. Waxaa sameynaysaa marka scrubkan waxaa ka hormarsiinaysaa. Inta waxaa ku haysanaa wax yar oo qaadada halfkeed camal oo brown sugar ah. Intan waxaa ku haysanaa jeex liin dhanaan ah, wax yar been ah yara dibcinaa liinta bis, intaasoo nagu filan tahay. Waa yar dibcinaysaa, Qalabkan waxaa loogu talagalay wejiga, qoorta, gacmaha, lugaha, korkaada dhanaa marsan kartaa insha Allah. Masaaj markaasaan u yara dibcisid, waxaa sameynaysaa sokortiyaa kor saaraysaa, sokortiya soo qaadaysaa. Sokorta markay soo qaado, saasaa dhehaysaa, masaaja ku sameynaysaa, waad fahmaysaa? Saasa ugu masaajeynaysaa maqaarka dhintay iyo daxasha iyo waxyaabaha madmadooba wejiga ku hara iyo waxyaabahaasoo dhan ayay kaa nadiifinaysaa. Saasaa dhehaysaa, sokorta soo saare, waa qabanaya, waa ku masaajeynay, waa soo saaraysaa, sokortiyaa soo saare, waa qabanaya, waa ku masaajeynaysaa. Markaa ku masaajeysta qiyaastii 1 daqiiqa camal aa ku masaajeysid kadib, gacanta waa iska soo raacsiinaysaa oo maxaa kuu sheegaya, biyo iska soo raacsiinaysaa, normal water. Markaa iska soo raacsiisa, waxaa sameynaysaa isheeg scrubkee soo qaadanay. Waxaa iska soo raacsiisay liintii iyo sokortii aa ku masaajeysay. Markaa soo bagtid, waxaa soo qaadaysaa wax yaroo scrubki ah. Scrubkii qaadanaysaa, gacantii masaaja ku sameynaysaa haddana, ujeedaa? Saasa ugu masaajeynay, saasa dhehaysaa, ujeedaa? Massage wejigii saasa ugu masaajeynay, qoorta saasa ugu masaajeynaysaa, gacmaha saasa ugu masaaje. Waqti sii, tartiibka ayaa ku bursanayo, ku masaajey. Markaa masaajeynaysan ha ku taagsanin wejiga, macal jirka ha ku taagsanin, xoogaad ha u masaajeynin, sida adoo digsi safeynaa kale ha u masaajeynin. Gacantaada dibci, tartiib waa kormarinayla bis, saasa dhehaysaa, ujeedaa? Wareega dhiigga maroo kaleenta ma aragta way dhalaalinaysaa, isku socodka dhiigga ayay isheeg fududeynaysaa masaajadaas. Sidoo kaleeta skinkaada isheeg dulduleeladiisa wasaqda ku jirtoo kaleenta wuu kaa bixinaa. Sidoo kaleenta glowing ayuu skinkaada siinaa, wejigaadana weji cadoo qurux badan oo dabiici ah oo dhaldhalaalayo ayuu noqonaa wejigaada. Alaabtan saasaan u waxeynaysid, ayadaaba kugu dhalaalayso. Waxaa ku dhahay yaa khatar ayay noqonaysaa insha Allah. Marka markaas kadib wejigaadii waa dhaqanaysaa. Waxaa kuu soo haray sheeg scrubka. Markaa sameysa asi dhan gacanta hore daaqa ka siin. Markaa sameysid, waxaa u sameysanaysaa weel u sameyso oo dhalo yaroo khalalan dhexdeeda dhaq, nadiifi, qalaji. Waa dhowta daarabtid inay tartiibka qaadada u gashan kartid ayaa scrubkii ku shubanaysaa. Inta yare kuu soo harta ayaa marsanaysaa. Dhow mar walba inta aa marsanaysid ayaa kasoo baxsanaysaa. Qalabkan ilaa muddo bil ah wuu ku aali karaa oo makaaga baahna maalin kasta inaad sameysid, makaa halaabayo weelkaas. Laakiin weelka aad ku shubaysa waa inuusan biyo lahayn oo weel khalalan oo yahay, ma fahanti? Seesa waa ujeedaa. Huruudda isaga badan, huruudda isaga badiso korkaada jaalada xoogaa jaalaha huruudda kasoo muuqanaysa. Yacni dadka huruudda jecel haddaa tahay oo kaleente waa ka dhigan kartaa saas. Haddaa isheeg dadka huruudda nacab aad tahayna, intaa ku shubay iyo kasii yaraa huruudda ka dhigan kartaa insha Allah, si huruudda korkaada ugu muuqan. Haddaad wiil tahay oo kaleente, huruudda aad uga yaree, waayo hadhowta wejigaada jaalo soo naqanaya, mafahanti? Jaalaha in laga arko xoogaa ma yara wanaagsana wiil maadaama aad tahay insha Allah. Waxaa rajeynaa qalabkan si wanaagsan uu heli doonti. Like, share, subscribe, comment qurux badan. Fi amaan illah. Isbuucii laba jeer ayaad marsan kartaa, isbuucii laba jeer. Okay, insha Allah adaa arki doontid oo kudha intaa marsadoogiisa bilaabin ka hor sabar iska qaad, meel dhig. Markaad hal isbuuc, 2 isbuuc aawadid kadibna sabar iska qaad, isku dhaji labada sabar, adaa arki doontid isbedel kuu imaado. Shukulaatiin aa naqanaysaa kudha, afaaro qurux badan kusoo baxaysaa. Fi amaan illah.